Nin kasta gobooyana ku dheh, ninkii ciidanka halkaa soo dhigay qori Ciise ku fiiqow. Iminkaba ha odhan Ciisa nagu duulaya, Ciisa ayaa na laayay. Ciise dhulkiisii iyo xeradiisii buu fadhiyaa, maatidiisii carruurtiisii qori buu ku ilaashanayaa. Nimanka Habar Jeclana gob weeyi, way ka hadleen, way ka wada qayliyeen mashruucii lagu soo qaatay ee dhallinyarta Habar Jecle lagu laayay deegaankooga. Somaliland waa la wada leeyahay, haddana waa la kala leeyahay oo nin walba meel buu Ilaahay dermada u dhigay. Habar Jecle meel kasta ay joogto inay ka sii xoojiso, waalid iyo walaalba waxaan u diraynaa awlaaddooda inay kala baxdo. Reerkii lahaa Ciisaha dhiiggiisu waa xalaal, Saylacna annagaa iska leh, inay Ciise iska celiyaan ayaa looga baahan yahay, inay buuraha ka soo dhaadhacaan. Iyakuna waa qabiil, reer Sheekh Isahaaqna waa qabiil, qabiilna qabiil loogama hiilinayo. Anaa idinla Gadabursow, adaa yidhi Ciise waan dili jiray, ugaasyaan ka laayey, xaqlihii baan ahay, Adal ambaayar baan ahay. Boqortooyadii aad sheeganaysay kaalayoo ku difaac futadaada. Intaa baan ku leeyahay, waan ka haynaa. Maxaa la dhahdaa, reerka Habar Jecle inta yare laga tala qaadayana inaad u soo gurmataan, naga gaadhsiisaan. Annagu kugu dhimay oo kaa dhimay diyaar uma nihin, laakiin siday dhiiggeega u xalaashadeen baan dhiiggooga u xalaashanay. Indhoqoyinta rag hadday yihiinna dowlad igama kaa daafacaysee, kaale iga qaada Saylac, adigaa leh, kaale Lughayo iga xorayso. Soo saa maaha tolkayow? Ninkii wax iska celinayow, Somaliland dowladnimadeeda adigaa jeebka kala soo baxa. Kolba calan yar oo fahmay Isaaqu inay dowladda Somaliland gooni u leeyihiin baad mooday, oo waxaad doontay dowladda Somaliland inaad calan yar oo buluuga ugu hanjabto. Anu calan buluuga ma wato, wixii iga maqan iyo cadaaladdeydana dowlad baan wax u doontaa, dowlad baan la hadlay. Waa saas weeye sheekadu. Waxaan u sheegayaa nimanka Habar Jecle in adeer dowladda dad caruurtiina shabaabka ah ee maanta ku soo kordhin lahaa, hadday tahay cilmi, hadday tahay awlaad, hadday tahay aayahoogii laga burburiyey ee sida cadowga loo laayay, waxaad kula xisaabtamaysaan Ciro iyo Gadabuursi. Qaranku ha loo sinaado. Ummadda islaamko, ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland oo dhegaysta, dembiilihii baa lagu yidhi inaan mag la siiyo ninkii calanka ku soo duulay, qaranka ku soo duulay, calan kale watay. Dowladd Isaaq dooni mayno, maxaa la yidhahdaa, hana naga qaado maayarka Isaaqa, ha naga baxaan kililka, anagoo dalkayga annagaa leh baa doonaya maanta inuu yidhahdo dowladdu hay daafacdo, intuu gardarro ku laayay shabaabkii meesha ay xerooyinka ugu galeen. Ku socda inaad waan ka baxay. War magtaada u doon, haddii kale sideed sideed Igula joogaa.
Samatarow. Samatarow, inaad waad mahadsan tahay. Xilli dambe ay tahay, laba kelmadood baan ku idin oranayaa.
Ku soco inaad.
Horta warka waa dambaysay. Ciise waa niman reer Somaliland ah, Samaroonna waa reer Somaliland. Annagu ma dhex gelayno, wanaaggii walaalnimo lagu baaqaynaa. Dhalinyarta Habar Jeclo inaadan intoodii badnaydna waa la saaray. Odayaasha waa kuwa hadlaya, saaka qaar baa hadlaya. Shalayna waynu wada hadalno, idinkuna inaad baaqaa soo jeedisaan oo kuwa aan miidiyaha isticmaalina meelaha joogjooga aad u sheegtaan, aad tirahdaan walaalayaalow guryihiina aada, aad soo tabantaabisaan baan idinka rajeynayna. Ciise waa reer Somaliland, Gadabuursina waa reer Somaliland, yaan laydinku hanjabi.
Raggiioo hubaysan baa dalkayga dhex jooga, adiguna waad ku sawiraysay Zaylac. Furihii aad lulaysay ee filinkii aad matilaysay xaar buu kugu noqday. Horta gaajadii bay kuu bilaamatay. Kow, halkan waxaan kala hadlayaa nimanka reer Sheekh Isaaq. Ciidamadiinna qabiilkuu doona ha noqdo, gabooye ha noqdo, ninkii nabad qabow kala baxa. Ragga Habar Jecle ee lacagta uu ka qaatay maxaa la dhahdaa, Been Madow, Been Madow dhalinyartiisii way fahmeen, tolkii way ka jawaabeen, rag waaweyn, dhalinyar, cid walba eed sidaan u layseen. Markaa inagii Isaaq horta soo kala baxa. Waa kan ninkan arunta u sheegay, way diidaan.
Ayay ku jiraan ee gobolka Sare. Xaqiiq bay nii sheegay anigu Gadabursiyo.
Buu yidhi goormuu dagaal kula la geli jiray Ciisaha ay jabin jireen.
Way iskugu sheekeeyaan de, waa beenaha isku maaweeliyaan. Ciisaan jebin jirnay, geel baan kasoo qaadan jirnay, maad arag beentooda.
Absolutely, way been badan yihiin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ciise iyo Gadabuursi dagaal galay taariikh laguma sheegin. Reer Geedi iyo Gadabuursi baa galay, taas waa la hubaa, laakiin waa been iyo mataqaanaaye hubaa waxani.
Waxaa kaloo na tusayaa ha dadkii.
Sida reerahan kale oo dad makarafoonka iyo dhaarta iyo wallaahidaa shaqa u tahay baa jira moogta, oo Ilaahay baa isgarab taago oo yidhaahdo waxbaan dilaa. In adeer, horta midaan nii sheego, dhul baan ila xoreynada, xaggee dhulka lala xoreeyay uu jiraa inaad walaa halgankii Jabuuti waa basaas lahaa inaad horta dadka waa dadkeen horta ma taariikhda mayna ogeyn. Halgankii Jabuuti ee la xoreynayay, Faransiiska laga xoreynayay, bay dadkani basaas ahaayeen ba inaadeer ay horumarkii iyo waxqabadka oday yar xun dhagax ku dhintay bay ku yidhahdeen Isaaquna sheegtaan.
Shaadirle dhe, Shaadirle basaas beena Shaadirle ahaayeen.
War waxaan in adeer naga daaya, in adeer dadka ninkaan nagu soo dhisay in adeer, laakiin xabad dagaala sameeya, xabad dagaal anaku wadnaa imika. Dagaalka yagaa tolkaya hadduu qaato way dhacaysaa. Annakoo xumaanna tusin, dagaalna tusin, qorina ku ridin baan inaadeer dadka yaa cunaqabatin la saaraya. Inaadeer, maxaa isku weerarinaysaa? Waxba nooma shaqaynayo. Kuwa dhulkeena ka shaqaysanaya inaadeer waxba lagama qaadanayo. Horta gobolka Selel baa laga bilaabayaa. Dhulkan Jabuuti ha dambayso, meesha laga bilaabayo waa gobolka Selel. Dowladda Jabuutina lacagteedan waxa weeyaan bangiyey leedahay oo dhul bay leedahay oo Jabuuti Telecom baa jirta oo la ogaan karo wixii lacag ka baxa. Xoolahayga waxa ummadaha kale ay cunayaan iyadana see u tashkiilinayda u taallaa. Laakiin anagu gobolka Selel baa inay diiradda noo saaran tahay, Saylac bay noo saaran tahay, Lowya Caddaan kasoo bilaabaynaa oo ugu dhow. Baabuurtan saantikada baxaysa baan anaku inaadeer dabagal lagu sameeya la rabaa oo Ciise inuu ka shaqayso dhulkiisa. Inaad hawlahaa baa loo baahan yahay inaadeer, wax kale ma yaallo. Dadkan iyaka macluul baa laynaysa inaadeer, wax kale oo wallaahi meesha ma jiro. Dagaal baan soo wadnay, waxbaan leenahay, xaguu dagaalami karaa inaadeer? Ma adduunka ma waxaad ka aragtay nin dadkiisii 56 qof ay dhintaan oo aasi waayo ku tukan waayo? Ma aragtay weligaa? Ila waa la walaasay, habeen madow waa la walaasay. Ilaah baa igu og, been kuma, ani waa raabtagay, anaa ka og.
Wardhiyo ninkaabaa Samataro abti hadalkeene. Adeer, waa runtahay, gaariyada Ciisaa Lowi xataa ii kaadi, ii kaadi, in yar baan kugu darsan. Lowi xataa ka soo qaada, Jabuuti ka soo qaada, Xariirad dhiga. Gaariyada Garabuursiga Xariirada ka qaadaan, ilaa Boorama ka shaqeeyaan, xuduudda noo xidhaba.
Kama shaqaynayaanoo waa la cunaqabateeyey, tuuladoodana ha joogaan. Baabuuraan anu iibinaynaa tolkay, baabuuraa loo iibinayaa.
Dhameeyo, anu qodob keliya ku xirayaa baan ka baxayaa, isug inaadeer Samataro.
Ku soco, ku soco. Ku soco, ku soco.
Inaadeer, ma waxaad aragtay nin 100 280 qof laga dilay oo sheegi waayey? Ma waxaad aragtay nin 40 qof iyo kabaley laga dilay oo inaadeer maalin meel ay ku tukadeen la waayey? Wax ku tukan ma aragtay qof lagu tukanayo oo dadkii dhinta la leeyahay?
Ma jiro.
Inta oo tiraam war inaad dadka naga daaya inaadeer, waxaan sidaa loo guumaysaneed ininkuna ka dhigaysaan Ciise wax ku sameeyeen maxay? War Isaaq baa annaka inaadeer kubadda nagu soo laagay. Nimanka Isaaq ee shaydaamiinta baa wax nagu soo tuuray. Nimankaana dabagalkuuga dee tolkeen saa u taalla hawshaas ka yeelay.
Samatarow, inankan ii qabo walaalo, inankan su'aal baan doonaya Saylac inaan weydiiyo. Daaqad baan wada saarnayn, su'aal baa la weydiiyey.
Lambarkiina imaa soo dirin inaadeer Fariidoy.
Way, waan isku soo dhacnay walaal, waad maadsan tahay inaadeer gacal, waad maadsan tahay. Nambarkii waan kuu soo tuuray, hoosumaad eegin, laakiin nin ficil laad ahayd walaalay, laabtan kuu qaraacday siday kuugu lahaayeen raggan Isaaq.
Wallaahi waan
Su'aasha ay ku weydiiyeen ay ku yidhahdaan, "Waryaa, adigu Somalilander baa tahe," baa lagu yidhi. Sheekada markii la wada gollaynayay ee lagu yidhi, "Xaggeed u kici?" baa lagu yidhi. "Adigu Somalilander baa tahe, haddii nagu soo di waddanka waa difaacaysaa," baa lagu yidhi. Aad baad laakiin su'aasha xaggaa waad ku tiiqtiiqsatay inaadeer, aad baad uga jawaabtay. Felicitation baan walaala ku leeyahay. Mar kastana maxaan ku idhahdaa, nin ma tihid Somalilander, nin Ciisaha tahay. Sayliciyo walaala, intaa weligaa maad aragtay, xaggaa baad degan tahay. Waan ku dhegaysanayay sheekadaadoo dhan. Maxaan ku idhahdaa, xaggaa puantiga aad ku joogtid ha ka dhaqaaqin marna, iyo lagu habaabinin walaalo.
Fariid.
Waaye inaad waa bal ku socda.
Waxa weeye anaa ku yara soconaya inagoo iga raaliya. Suldaanka, suldaan waa gabadh weeyaan, waa soo dhaweyn adeer, hadday doonaysa inay hadasho waan u dhiibay iyadana. Waxa weeyaan tolkayo, mid baa jirta, waa lagu xiniya taabte, waa reerkan la buunbuuninayo, reer baa ayaad ka dambeeya, wayna ku heshiiyeen inayna dhala habaabiyaan, laakiin sideen may moodeyn. Waxaa la yidhi waxaad dhuusa moodaysaa ayaa xaar kugu noqda. Inaa waxa la doonaya hadda la ordo maa xilligaani la hadlaayo, jaranaalkii ciidamada Somaliland iyo jaranaal ku-xigeenkii iyo ciidamada raggii ugu sarreeyey magaalada Jigjigay joogaan ee shalay galeen. Taa ogaada, Intaa waxaa laga doonayaa annaga ma Jigjigaana daafacaysa, annagu ma qabiil kalaan sheeganay mise Oromaan nidhi Oromo Cali baan nahay? Waa maya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war walaalahayo, halkaa inooga leexda ragga dhiiggayga xalaashadan, dhiiggayga inuu ka ammaan helo oon ka badbaadsanno, dhiiggaygaan ka badbaadinaynaay, wax kale ma samaynayne, turubkaan wada ciyaaraynaay, dhankaa u joogsadaa. Waxaad ku joojin kartaan waxay doonaan inaa wax walba looga jawaabo, inaan inidha habaabin. Waar xaflad waxaad ku joojinaysid bisadaha iyo adhiga iyo xayawaanka looma leyn sida dadkaaga loogu leynayay Boorame, kuwaabaad u ooyi lahayd. Aniga qof laygama dilin, guri laygama dumin, dhulkayga laygama celiyo, iska daaye xaflad layga celiye.
Iskana sii da halkii ka sii.
Ha, xaggii ka sii wad, korna saar.
Halkii ka sii wad, halkii ka sii wad.
De waayo de de muurka naga gal haddii de qofka yuu caayaya.
Dee Galmudug Baa Galmudug ayagu dhalay Galmudug.
11. Bal wakaa de Waka.
Naagteeda Galmudug.
Carabka weyn Hooyadeedii carabka weyneed wase xafashada lahayd Galmudug.
Galmudug. Mood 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 mood.
Wuu cabsan yahay hadda, muud muud buu ku leeyahay.
Muud gala, dee muud gala, haay hayna qasbin.
Dee walaal meeg wuu socdaa, sii daa.
Baan bixiyaa.
Inuu Daarood iyo qolka niyo buubiyow inaad waxa u sheegtaa ninka de kooniskii waa socdaa, sii daa ku dhe, sii daa.
Dee balgala muud.
Bal ninbow inaadeer bal koonis baa ka dhacay.
Aan hadla Galmudug hadalka xanuun miya?
Xaajow, abti badan ku sheegay qofka sharci lagu dijaa jira qolka qof saaran haddaa u timaado sharci lagu dijaa jira.
Aan hadlo.
Waay muxuu ka hadlayaa?
Markaan hadlo.
Anigii baa u fadhiya kooniska, bal iyo 11-ku inaadeer na kala qabta.
Maya, maqlaysa Xaajiyow, Xaajiyow, su'aal baan ku weydiinayaa.
11 waa joogtaa maadashi.
Haye waaye, ku soco.
Maya. Maya Xaajiyow, horta ninkani ma aamusayo. Anigu talaan ku siinaya waxaan oo dhan safaro oo dhan diyaarad iskaga deji, hoos ka gey, diyaarad iskaga dejiya Ciisow.
Waa ani in liigu dhiftaa markaas soo maha?
Maya, qolka ku dhufto diyaaradda, iskaga qolka iskaga dhufto, waa laga tuuraya qofka, mar daba waa laga soo qaban maayo.
Haa.
Haa buu ku leeyahay, wakaa uska.
Dira haay.
Wakaa sabaroonka.
Ma awoodana hala.
Inaadeer waad iga carartay, waan ku duubay xitaa adoo carar waan kuu daaraya hadda adigoo igu leh.
Waxaan
Maya, maya, mid baan ka hadlayaa, suga qaamuusow. In adeer ninka mayg baa wada qaadatay koonisa, waad ka carartay, kooniskiyo socdaa degtay, horey noo wada in madaxyaalo sabaroonay.
Iyo mid baa meesha ka dee inaad hadda producer haay, dee hay dhegeysan bal in yar.
Maxaa hadlaysaa?
Ninkaasi kooniski waa iga badiyey waanu qiraya.
Waan ku duubay hadda.
Duub dee waxaas ku meerayso, anna waxaan kuu fadhiyaa noo eeg meeg noo bila conis oo birta la iska aslayo, xiniya la fuulayo, la gabyayo, taariikh la sheeganayo, ma ii fadhido, ma iska celin kartaa mise uga baqaysaa?
Waayahay. May maqlaysaa Daaroodiyo may maqlay?
May inaadeer may anigu ma cabsanin.
Dee waa muudgalahay inaad Galmud adoo hay maxaa ka qatan?
Daarodow.
May maygan bay idin sallaxaynaa.
May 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 maba jiraba unlimit ma jiro inaadeer jalan ku leenahay.
Inay Galmud adoo hay Una Galmudug.
War waxaan waa
Annagu inaadeer qof anigu horta qaamuusaan kuu jawaabna waaye, waad ergadaada waad noo sheegtay abwaan.
Hay ma fadhidaa.
Abwaan markaan dhaho uu ka helaya hadday uu qoslaya.
Lagu soco, lagu soco bal.
Hadda abwaan ma iska leey abwaan ma maqlaysaa qaamuusow? Eeg wuu furanaya khamriguu furanaya qararacda maqlaysa abwaan. Shaydaanka iska naar, marna awow waa ii tahay, waxaan waa tafiirteenni inaan dawarsano. Inaadeer mid baan ku sheegayaa, adiga waxaad cilaamisay inaan kooniskaaga adkaaday, aniguna waxaan leeyahay koonis un baan awow rabaa, waa taad aabbahay barteen un baan anuu daba taaganay waka.
Horta waxaa sheegtay inuu aabbahaa dawarsado.
Wuu cabsan yahay, ma arkaysaa?
Dee Galmud haay, muudgal tahay. Horta waxaa sheegtay inuu aabbahaa dawarsado weyn ahaa, an aabbahay dawarsado maaha, ina taajir buu ahaa.
Ayay way
Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kuri xiniimaan ku fadhiyaa iyo xubin awoowaade, adigu taariikh iyo libin iyo afmiishaarnimo iyo aftahannimo iyo libin tulkaa leeyahay ma soo fadhiisan kartaa?
May abwaan anigu Run baan kuu sheegay.
Ma soo cararaysaa? Su'aasha haa ama maya?
Meeshu waa koonis inaadeer waka.
Tayna kooniskan waxaa isku ilaaliya waa reeraha yaryar ee laangaabta ee aduma laangaabbaad.
Fadhiya meesha daaroodiya ma naga tuurti.
Ma iska daa ka daa aarka uu iska gal inaadeer. Warniyow war may u kaadi inaadeer, u kaadi inaadeer. Muudkaan galay, war iska hadla daaroodiyo inaadeer, war ninka wuu cabsan yahay moogta. Dumarkii baa usoo qoraya abwaan cabtooy.
Maya, horta nimanku way horta sabaroon way jabeen caawa.
Maadaama dagaalkiina maanta lagaga guulaysto lagu laayay.
Qofka tuuray ninka la yidhaahdo Qaamuus uu khaldan yahay. Mar dambe haddaad tuurtid ogow.
De waaya inaad la hadalo maygaaba sii daadhi.
Qaamuus.
Inaan meegan sii daa.
Ma jiro, may ma jiro.
Inaan meegan sii daa, sii daa, Sii daa.
Conis wey.
Nimankan daarna calaa.
Maya, Conis wey.
Niyo maxaa ka qada soo soo yaqaan ahaan jiri.
Daarood maxaad ku caayaysaa? War Daarood
Meegan sii daa inaad. Meegan sii daa.
Maya, 11 waa joogtaa.
Inaan meegan sii daa.
11 la sii daa.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa Daaroodi.
Abwaan, meegan sii daa haddaad abwaan tahay.
Aan kula hadlay adigu Daaroodi bandhikan muud geli waaya.
Abwaan baan fahan. Meegan sii daa.
Adigu bandhikan muud geli, Daaroodi aan kula hadlay.
Qaamuus mudgal marka, Qaamuus mudgal marka.
Daaroodiyow, meesha mayg baa ka dhacay. Mayguna xeer buu leeyahay. Mayga meesha ka dhacayna conis buu ahaa. Cid haddeer mayg free ah oo dad ku caydana ma jirto. Kan qol kalena dani uguma jirto mayg free oo maanta oo dhan iska hayo, saacad iska hayo. Waana waqti dambe haddeer, waa labayo tobankii.
Laakiin Mayga firiga heshiis weyde moogta.
Maygan freega.
Meeg free ma rababa dee anigu lacag baan
Waa soo dhigaya inaa yarukaadi, waa soo dhigaya. Nimankan Ciise waxay taagan yihiin annagu mayg conis baan rabnaa oo dhaqaale ah. Samaroon waxay iska soo saareen nin dhaqaale u qaata mayg dhaqaale ah oo conis oo halkaa fadhiista.
Samaroona wuxuu taagan yahay wax firi baan ku fadhiyaa. Markaas kale maxaa lagu heshiiyaa?
Waayahay. Anaa hadda meesha ka dhowdaa kuu sheegaya. Calaa nin laba diyaaradood oo qolka kiradiisa sii dira dheh, maygana u fasax.
Hal diyaarad baa lagu tuuri karaa, laba diyaarad maaha, hal diyaarad baa lagu tuuri karaa.
Hal diyaarad, nin walba diyaarad ha dirso, ninkii diyaarad dirsada qolka u hayo.
Maya. Aniga hadday diyaarad igu dhacdo isaga dee qofku ama qolka dee waa har jeceshiin. War waxa inaga daaya inaadeer naga daaya waxa waad barbarteen.
Nimankeeda Buusiyow oo soo fadhidaan qol ku dhufto diyaarad, qol ku dhufto diyaarad. Aynu meel free qaadane.
Adigii bay kuu diri waayeen. Abwaan Cabdu.
Ninkana aan tunka qabto 12 saacadoode. Fadlan bifadlan bifadlan.
Waa cabsan yahay.
Diyaarad ku dira qolka.
Ay Qaamuus anaan hadlo, ay Ciisaan anna la hadlo.
Ciise yare birtaan kaasan loo.
Ayaana Ciisaan la hadlaya.
Kan waa afkaro afkar say ilaahbkan iga baqaaye.
Waaye, ukaada weydii hadlaynaa muudgal haddaba muudgal
Fadlan bifadlan bifadlan dira diyaarad.
Ayaana Ciisaan la hadlaya, u kaadi, Ciisaan la hadlaya.
La hadal waaye, la hadal.
Ay. Warniyow Ciisow dee waad aragtaan, waxaas waa xaaskaygii Qaamuus. Macnaha wuu iska suuroonayaa. Nimanka kale Ciise sanku ka galaa, laakiin anigu waa iga cararaa. Waayo wuxuu og yahay inaan dhuxul ku shidayo, waayo inagu dhuxushaan shidanaa. Warsangeli iyo reegeedi xabadday ka siman yihiin, dhuxusha shidaan. Dhuxushaanu saarna annagu geedaha sale loo dhan yaa dhameeyey soo annaga ma. Waxa weeye haddaba aniga maadaamaanu conis qaadano ninkaa inaga baqay de anigu nin weyn baan ahay. Fiir, anigu level 32 baan maraya, lacagta anaa dira Qaamuusow. Anigu waxaan ku noolay dalka la yidhahdo Dallas, Texas baan ku noolay, naclaa kugu yaalay. Maraykan baan joogaa. Aniga gaadhigaasaan wadaa xamuulka, anagaa lacagta dira. Ceebniyo magacan aniga ha iga ceebeynin, ceeb bay igu tahay in adeero anigu meeg friya ma qaato. Haddaad koonis fadhidina wakaa. Ciisena waxaan leeyahay tolkayow, xor inigaa ah, ama qolka ku dirtaana ama ninkaa Daaroodii abtinimo u siisaana, waxaad doontiin siiya. Wakaa intaan baan leeyahay. War anigu meeg friyana ma fadhiyo 11-kow. Hadduu nimankan Daarood buu hadeer caayay, koofi baa u jooga dee wakaa inaad
Adigu waa ka bax. Waxbaa la caayay.
Waayahay, waayahay. Horta nimanka Ciise mayg ma fadhiyaan.
Waxaan ka baxa daadada, waxaan ka baxo. Adigu Ciisaa tahay, Ciise yaraa tahay. Halkaan kuu fadhiyaa.
Meeg friya ma rabo. Yaa wax u sheegay
Tunkaan ku hayaa, birtaan kaa aslayaa, libin iyo gabay iyo taariikh ma fadhiisan kartaa?
Qaamuusow niyow Daaroodi kana qolka ugu qoran tahay niyow qolka inaad ninka meega annagaa ka badinay Annagaa sarreynay.
Haa amaya waysan ahayn. De waysan ahayn dee. Dee qolka dee kirayso anaga danadaadi, anagana daadi.
Annagaa meesha ku duuqaynay
Ninka la yidhaahdo Qaamuuso may maqlaysaa?
Ha Anagana danadaadi maan kaa digaynaa.
Carraweyne oo muudka.